Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudugna waxa uu ku gacan saydhay xilka qaadis ay baarlamaanka maamul goboleedkaasi maanta ku sameeyeen. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa si carale uga hadlay xilka qaadista ay ku sameeyeen xubnaha baarlamanka maamulka Galmudug. Waxa uuna xusay in xubnahaasi ay xilka kaga qaadeen goobaha dadweynaha isugu yimaadaan sida maqaayad, waa sida hadalka uu dhigee, oo aysan ku kulmin xarunta baarlamanka Galmudug.
Laakiin waxaan rabaa in baarlamaanku uu asaga sharciga ku socdo. Waxaan rabaa baarlamaanku inuu sharciga asaga ku shaqeeyo, wuuna ku shaqeeyaa. Baarlamaanka sharciga wuu ku shaqeeyaa. Runtii waxaan u arkaa dadka halkaa ku shiray meel maqaayad ah oo ka mid a magaalada maqaayadaheeda inta la tago in la yidhaahdo maaragtay qof hebelan xilkii ka qaadnay. Waxaan u maleynayaa nidaam iyo sharci adduunyada dhigaya inaysan jirin. Waxaas marka wax fawdo ah oo waxba ka jirin oo waxba kama jiraana ayaan runtii u arkaa kuna tilmaami karaa. Waxaan rabay marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudug iyo dowladda federaalka iyo cid walba inaan arrinta ayada u sheego in waxaas inuu yahay war lagu qoslo oo aan runtii wax sharci ah iyo wax midki ah oo raad ay ku leedahay aysan jirin.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo dhankiisa warbaahinta tafaasiil ka siiyey xilka qaadista ay sameeyeen xubnaha baarlamanka Galmudug oo maanta Galmudug ku shiray ayaa sheegay in si sharci darro ah xilka kaga qaadeen madaxweynaha Galmudug, taasina ay suuragal ahayn. Waxa uuna sidoo kale guddoomiyuhu xusay in baarlamanka Galmudug iminka ay ku jiraan fasax, qodhadiisana uu fasaxa Muqdisho ku joogo.
Guddoomiyihii wuxuu joogaa oo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu joogaa waddanka. Anigoo waddanka joogo guddoomiyihii ah qoraalna ka soo saaray, isla markaasna in cid kale ay baarlamanka furto sharci ma aha. Sharcigu waxa weeye guddoomiyaha inuu baarlamanka furo, asagaana xiri kara, asagaana furi kara. Mar haddii guddoomiyihii uu joogay aanu furin oo markii horena uu xiray, ma aqoonsan karno in maaragtay cid kale ay furto oo baarlamanka ay furto. Qodobka kaleete aan raba inaan ku daro wuxuu yahay, baarlamanka waxa uu ku shiri karaa hoolalkiisa, hoolkiisuu ku shiri karaa, meeluu leeyahay uu ku shiro oo lagu og yahay. Meeshaas waxa looga bedelan karaa keliya waxa weeye markii dhibaata timaado oo ama meeshu dunto ama aan loo adkaysan karin ama dhisma ku socdo ama shaqa ka socoto ama howle ka socota ayaa keliya laga wareegsan karaa. Inta kale lagama wareegsan karo. Waa in baarlamanka lagu shiro. Xildhibaanada mar kasta hoteello iyo guryo iyo ayay ku shiraan oo waa ognahay, laakiin ma noqonayso si official ma noqonayso. Wax cid lagu rida ma ahaanayso, wax cid lagu dalacsiiya ma ahaanayso, ma noqonayso, sharci ma noqonayso. Guddoomiyihii jooga in shirkii la furo oo la guddoomiyana sharci ma aha, sharci ma aha. Arrimahaas waa ka digaynaa, waxaan leenahay maaragtay munaasab ma aha.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.